Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo ciid ah, waana Jimce, taariikhduna waa 6da bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Jimca oo Sabdi soo galayo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aan kusoo gudbinay barnaamijkeenii galabta. Saad uga falceliseen, commentiska a ka bixiseen, taas waad ku mahadsantihiin. Macnaha waxayna tusinaysaa inaad aada ula socotaan barnaamijyada. Kii uu daba socdaa kanna nimankii maanta lagu helay Gaza, lagu ciidaystay, udxiyaa ka dhacday maanta. Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacaya iyagay noqdeen. Maantao dhan iyagaa laga hadlayaa. Netanyahu askartii meesha ay ku duntay, imise saacadood ay qaadatay? Abaanduulihii ciidanka muxuu ka yidhi? Hadda dagaal kale ma ku noqon karaan? Gaza ma tegi karaan? Waxaa leeyahay moralkii ciidanka Israa'iil oo dhanaa jabayaa leeyahay, dhulkuu galay. Wax la yaab la soo maaha. Markaasaa waxaa la maraa ciidamadu ma sii dagaalami karaan mise? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaas oo aan idiin soo arooriyey ayaan caawa meesheedii kasii wadi doonaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo ciid ah oo Jimco ah oo Sabdi soo galay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa sheekadii sheekaa noo nusnay. Dadkii galabtii ila socday way la soconayaan, inta kalena waxaan rajeynaya iyaguna inay ila qabsan doonaan. Maanta waxaa lagu galgashay oo dhulka lala simay ciidan ilaa hadda tiradiisii la isku haysto oo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Gaza. Muqaawamada inta afarta dhinac miino guriga ugu xirta lagu soo dumiyey. Haddaba waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada noqday maanta waxay ahayd wakhtigii ay reer Gaza salaada ciidda oogayeen oo Israa'iil laga baqayay inay duqayso meelaha dadku isugu yimaadaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey halkii iyaga lagu dubtay. 6 saacadood waaba dhammaatay salaaddii, waa lagu kala tegay salaadii ciidde. 6 saacadoodee waxay ka shaqaynayeen guryihii soo dumay meydadka inay kasoo guraan oo shubkii kor loo qaado, muqaawamadiina layska ilaaliyo. Meeqay qaadatay? 6 saacadood. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo warbixin ka qortay sheekadan. Joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxay Israa'iil ayaa caawa wuxuu yidhi meydadkii ku hoos jiray kuwii askarta Israa'iil ka tirsanaa ee dhintay guryaha dudumay hoostooda waxay qaadatay in lasoo saaro 6 saacadood. Haddaba joornaalka Macaariif ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ee maanta ku dhintay halkaas oo burburka hoostiisa guryuhu ay ku dumeen Khan Yunis in lasoo bixiyo waxay ku qaadatay 6 saacadood ay ku qaadatay. U fiirsada, 6 saacadood ayaa halkaa lagu mashquuliyey. Wixii daroon ahaa, wixii helicopter ahaa, wixii dadka kale mashquulin lahaa oo salaada ciidda ka hor istaagi lahaa oo dhibaatayn lahaa, maanta halkaasaa lagu mashquuliyey. Waxaa ugu darnaa lagu leeyahay labadan askari oo sawirkooda hadda aan idiin soo gudbiyey. Labadaas ayaa gurigu ku habsaday, iyagaa cabaar la raadinayay oo dar laba shub dhexdoodii galay oo laga soo saarayay. Marka labadaana ugu darnayd ayay leeyihiin warbaahinta, oo waxay leeyihiin ayagaa ugu darnaa. Waay sheekadu marka maruu qodobo kalaa noo haray sheekada meeshaan furaba alaabtaana iga hor imaanaysa. Maanta waa la ciidaystay yaa socotaa sheekadaas, nimankii nagtaa laga saaray wixii kaa hor imaanayay. Waayahay, Netanyahu aa soo haray. Netanyahu cabaadkiisaa baxay. Muxuu ku cabaadayaa? Isagaa u diray meesha askartii oon dagaal rabin, waxba rabin, meesha inta u diray nagta laga saaraya maalin kasta. Haddaba aan idin tuso marka muxuu yidhi Netanyahu caawa. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay in maanta ay u ahayd Israa'iil maalin muruga ah oo adag oo dhib badan inay ahayd. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay oo markaa isagu maxkamadda dembiyada caalamiga ay raadinayso, wuxuu yidhi maanta waxay noo ahayd maalin muruga oo adag, waxaana u tacsiyadeynayaa, uu yidhi, qoysaska askartii maanta lagu dilay halkaas. Wuxuu sheegay askarteenna ku dhimatay dagaalka Xamaas.
Oo u dagaalamaysay inay soo celiyaan dadkan halka haysto, waxay naftooda u bixiyeen amnigeenna kulligeenna, ayuu yidhi. Tabar kale maa lahayaa? May. Maanta maalin murugay ahayd, maalinta saanay ahayd, kanay ahayd. Markaasaa Falastiiniyiintu hadalkiisa meel walba geynayaan isagoo maaragtay hadlaaya. Waxay leeyihiin maanta maalin muruga u ah annaga, meeqa maalmoodaa muruga nooga ahayd, ay leeyihin. Maalin kastaa muruga noo ah, meeqaana laka dilaa maalin. Marka maanta waxa afaraa dhimatayda wax ka jira malay leeyihin. Waxaa leeyahay waxa meesha guriga kusoo dumay oo lasoo daldalaa 6 saacadood helikobtarada waxbay soo qaadaayeen. U fiirsada, 6 saacadood waxbay soo qaadaayeen. 6 saacadood afar qof maa lasoo qaadaa oo meesha laga soo qaadaa? Marka waxay leeyihiin, marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Sheekada kale oo ugu xiisaha badanaya hayaa barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaya intaan alaabtaan laisku ciidaystay ama ka helay anigo alaabtaan caadi baa. Qolaa marka waxay u tageen ninka la yidhaahdo Azmeer. Azmiirku waa abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka ciidanka ugu sarreeya. Waxay yidhaahdeen, ma sii dagaalami karnaa mise waa iska cararaa? Warbaahintii oo dhanaa ka hadlaysa. Haddaba marka aan idin tuso ninka abaanduulaha ah sheekadiisa. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen Zamiir ninka la leeyahay inuu oggolaaday oo uu saxiixay in la sii wado dagaalka Gaza. Muwaasala mogtahay, dagaalkii in la sii wado saxiix yaa jooji dhahay awal meesha. Marka maxaa ka caday leeyihin dadka wax falaqeynaya? Waxay leeyihin waxaa ka cad askarta waxay leedahay miska cararnaa, alla caleyk, meesha waa ku baabaalnay, nimankan iskama dhici karno, annagana waa ku baabaalay, dad masaakiinna waa laynama cararna. Maya, wuxuu saxiixa waa la sii wadaa dagaalka, gala dagaalka uu leeyahay. U fiirsada marka sheekadaasu, marka sheeka la yaab la waayo. Dhanka kale Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen markii nimanka kanu maanta nagta laga dhigay oo la baabi'iyey, 6 saacadood halkaa ku mashquulsanaayeen oo salaadeennii aan tukanay, ayay madaafiic iyo duqaymo nagu bilaabeen. Marka caawa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 40 qof inay qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen, Falastiiniyiinta oo shuhadadoodu ay halkaa ku jiraan iyaguna, oo markaa duqaymihii iyo dhibaatadii waxay leeyihiin Ilaahay baa naga badbaadiyey. Maanta waxaan ku tashanay inayna laayaan ama aan salaada ciidda bannaanka ku oogno. Ilaahay amarkiis barnaamijkii horaan kusoo qaadanay, sawiradii wixii waa idin tusay, halkaasay marka ku qaateen. Qadar xayeysiisa kadib sheeko kalean gelaynaa ku saabsan waddanka la yidhaahdo Azerbaijan ayaa Israa'iil waxay tiri shidaalna sii, Turkigana wuxuu leeyahay ma siin kartaan. Haddaba warbaahinta Israa'iila caawa marka sheeka ka qorta arrinkaas. Erdogana waa hortaagaye, wuxuu leeyahay nimankana macaamila ka dhexeeya Azerbaijaanta shidaal badanay leedahay inay markaa markii horeba way ka iibsan jirtay Israa'iil. Hadda marka Erdogana ku qataar baa laleeyahay. Haddaba wixii marka meesha ka soo baxay iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka qoreen oo lasoo kooba ayaan barnaamijka qaybta wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo ciida oo jimco ah oo sabti soo gelayo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyay. Qaybtii hore waxaynu kusoo qaadanay nimankii maanta lagu galgashay, wararkii kasoo kordhay ayaan idiin soo koobay wixii ugu waaweynaa. Haddaba qaybtan waxaynu galaynaa Azerbaijan iyo Israa'iil ayuu Erdogan dhex galay. Markii hore waxbay kala gadan jireen shidaal, hadda Erdogana pressure ku haya, wuxuu leeyahay ha ka gadanina. Haddaba marka warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay qortay ayaa leeyahay, Aljaziira qoraysaa, joornaalka la yidhaahdo Haaretz wuxuu yidhi Azerbaijan waxay bixin doontaa oo ay sii wadi doontaa Israa'iil inay siiso shidaalka inkastoo cadaadis xun uu Turkiga ka imanayo. Haddaba joornaalka Haaretz wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina isagoo soo xiganaya in Azerbaijan ay tiri waa sii wadaynaa xiriirka naga dhexeeya oo aan idin siinayno, idinka iibsanayno macnaha naftada ama shidaalka, inkastoo cadaadis fara ba'an Azerbaijan uu ku hayo Turkiga. Caliyef nin la yidhaahdo ayaa madax ka ah Azerbaijan. Waa waddan maaragtay Turkidu ay isleeyihiin oo Turkiga ah hubka iyo waxa dhan siiya, oo xataa ciidamo Turkiya jooga oo Armenia markay dirirayeen Turkiga qayb weyn ka qaatay. Ninkaa marka iyo Israa'iil marka waxaa ka dhexeeya xiriir oo waxay ka iibsan jirtay shidaalka. Ninkan Erdogan leeya soo dhexgala hata wuxuu leeyahay ma ka iibin karti.
Marka hadda warbaahintu waxay qorayaan, waxay leeyihiin, wuxuu yidhi Azerbaijan waxay tiri waa sii wadaynaa heshiiskii naga dhexeeyey iyo shidaalkii wixii, inkastoo cadaadis xun Azerbaijan ay kala kulmayso ninka la yidhaha Erdogan ama Turkiga. Marka halkaas iyaduna halkaase mare. Marka waxa keliya oo hadda sheekadan ka hadlaya waa warbaahinta Israa'iil. Turkida weli kama hadlin, kuwaan kale Azerbaijanna weli kama hadlin. Marka waa arki doonaa sheekadaas, iyaduna waxay noqon doontaa cadaadis kale oo kusoo biiray dhanka Israa'iil. Waxyaabaha dhibka u keenaya ka mid tahay shidaalkii hadduu haddana ku yaraado, wareer badana marka halkaa ka iman kara. Barnaamijkaygii habeennimo oo aan kusoo qaatay qodobada xiisaha leh waa naga intaa. Fakarkiina aada uu muhiim u yahay. Maanta waxay ahayd maalin ciida. Halkaa kasii wada ducadii aad soo qorayseen in Ilaahay ducadii Carafo u aqbalo shacabka Falastiin. Soo qora, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijka uga qayb qaadataan, hadday tahay dhinaca fariimaha, like-gareynta. Inta kalena waxaan jeclahay iyaguna inay fakarkooda barnaamijka kaga qayb qaataan ama like-gareeyaan ama share gareeyaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.